Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij yar oo gaar ah waanu ku eegeyno dagaal ka dhacay Toga Shidan, Laba Oodo iyo Waqdariya oo xeebta ah 27-kii bishii Nofembar 2019-kii, taasoo soo noqnoqday tiraba 4 joor oo ay ugu dambeysay hadda 3 cisho ka hor. Dagaalkaas oo geystay khasaare dhimasho nafeed iyo khasaare hantiyeedba. Haddaba halkaas waxaa ku dagaalamaya laba beelood, beel ka mida Warsangeli oo la dhaho Garab Sare iyo beelweynta Habar Yunis. Dagaalkana sida la sheegayo waxaa soo qaaday beelweynta Habar Yunis. Haddaba waxaan arrintaa wax ka weydiinay iyo sida xaalkaasi uu yahay oday ka mida beesha Garab Sare, degana deegaanka Shidan iyo Waqdariya. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hawsha dagaalkaas waa dullaan qaawan oo aan markhaanti lahayn dee ummadda dhan u jeedo, Soomaaliya oo dhamina og tahay. Degaana layskuma hayo, waa nin gurigaaga albaabkiisu intiisu soo taaga ku yiri ka soo baxa. Meesha laysku hayaa meel Habar Yoonis iyo beesha Garab Sare ama beesha Hije iyo Nuxmar ka dhaxaysa ma aha.
Waa garta. Waa garta.
Waa meel degaana, sijiyadii leh, degaankii leh, kala calaamadsan, nin walbi kaba dego, nin walbi xij leeyahay, nin walbi tog ku calaamadsan yahay weeye. Tiibaa Habar Yoonisay u dhamayd ku soo duushay, dagaal bay ka bilowday. Dagaalkii meelaankaa waa socdaa.
Waa garta.
Halkaa markay joogtay si walba waa loola hadlay, kor iyo hoos baa loo wada hadlay. Dadku dad berisa weeye, dhib iyo colaaqdo wax allaale wax Habar Yoonis ay hadalkaa naga hoos qaaday ma jirto. Sidii baa xabadii ku bilaabatay ilaa iyo hadda dubeesi baa la isugu jiraa.
Dagaalkaasi sidaad sheegtay Habar Yunis way ku dhan tahay. Idinka waxaad ka tirsan tihiin beesha Garab Sare, waxaad ka tirsan Warsangeli. Warsangeli ma ku jiraa dagaalka oo garbameed leeyahay haddii Habar Yunis ay ku dhan tahay dagaalka?
Rinjiye iyo Nuxmar baan ku wada jirin, iska day Warsangeliyo.
Waa gartay.
Diyaaru ma ahayn garabana Hinjiye iyo Nuux Cumar colaad iyo dagaal diyaaru ma ahayn, laakiinse waa la kalifay.
Waa gartay.
Ninku hadduu dee gurigaaga kugu yimaado, waxa weeye de waa naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaagu, Ilaahay baa ku faray inaad difaacato.
Waa gartay.
Marka halkaasay joogtaa.
Hadda waa wax waanwaana oo laga gaadhay ma jiraan, ama ha laydinka gardaraado ama dadka sida doontaba ha ugu muuqata, adiga wax waanwaano iyo cid dhexdhexaada soo gashay ma jirta arrinka?
Waanwaanta laga gelayaa maxay tahay? Wax waanwaani ma jirto. Nin albaabkii guriga ku taagan ama jogii aad deganeyd ku dul taagan oo ciidan intuu soo diyaarsay kula dul taagan, dee waanwaan laga gelayaa ma jirto ilaa degaanka Hindiye iyo Cumar ay degaanka ka yihiin ay leeyihiin oo calaamadsan oo xijigii iyo togigii laogyahay, Soomaaliya oo dhama ogtahay, lagu jiro oo ciidanka lagu soo humay laga qaadayo. Wax ka horeyso wadahadal laga gelayaa ma jirto. Waxaa wadahadal laga gelayaa Habar Yoonis dhammaan waa soo duushay, inay degaan bay leedahay oo ku noqoto.
Waa gartay.
Markaana waxa weeye wixii xisaab iyo dhib iyo hawl dhacday iyo wixii khasaare dhacay, wixii guryo la gubay, wixii baabuur la gubay, wixii khasaare dhacay oo lagu soo duulay meesha, waktigaana ninkii khasaaraha iyo dhibtaa keenay baa mas-uuliyadeeda qaadaya iyo ciddii dhimatay, ciddii dhaawac ah.
Waa gartay.
Hadda se cid ku gorgortamaysaa nabad iyo wadahadal ma jirto. Wax wadahadal oo suuro gelayaa ma jirto inta ciidankaasi toga Shidan fadhiyo, toga Shidan iyo Lama Ooda intuu duulaanka ku yaho halkaas soo fadhiyo, wadahadal furan oo cidi ka gelaysaa iyo cid iskuimanaysaa midna ma jirto.
Beesha Garab Sare saas isku raacsan tahay, soo maaha? Marka maxaa xal noqonaya oo dadku ama iyagu ay sida ay sheegayaan, sida aad u hadlaysid si leeg ayay iyana u hadlayaan? Marka rag wixii in xal nabadgelyo la doono oo dhexdhexaad ama beelaha darafka ah soo dhex galeen ama idinkuba aad caqlisateen oo aad wada hadasheen, maxaad halkaa ama dowlad ha soo dhex gasho, Puntland ha ka tirsanaato, Somaliland ha ka tirsanaato, miyaad diidantihiin idinku in dhexdhexaad uu soo galo arrinka xaaladda halkaa ka taagan?
Wax laysku hayo baa adeer dhexdhexaad laga galaa.
Wax laysku hayo oo muran iyo hawle ka taagan tahay baa dhexdhexaad laga galaa. Waxaa dhexdhexaad laga galaa taas weeye. Laakiinse nin boob iyo duulaan ah oo naftaadii iyo gurigaagii ku socdaa, dhexdhexaad iyo wadahaan midna lagala geli maayo.
Okay, beesha Habar Yoonis sidaad ii sheegtay deris baad tihiin oo xaggaa waa iskaga dhow tihiin.
Beesha Habar Yoonis deris baanu nahay, xirtaanu nahay, islaam Ilaahay wada degan baanu nahay. Muddo badan hadda waxaa ku jirtay shaydaan baa gacan hadiyo intaa riniyo baa lagu jireeyo.
Xagga xeebta Xagga xeebta waad iska xigtaan oo togagin waa isku xigaan, soo maaha? Sida ama idinku hayda damceen hadday doonaan.
Iskuma xigne, beesha Gahaylaa noo dhexaysa.
Marka weerar qaawan baad leedahay bay nagu soo qaadeen oo aan cidna looga gaban.
Weerarkaas weerar qaawan wey, Ilaahay ummaddu waa ogtahay.
Baaqaad u diraysa u dambeeya aad u diraysa beeshaada iyo beesha Habar Yoonis oo dirartooda ka dhexayso.
Beeshaydu dee waa dulmana, waa beesha la dul fadhiyo oo dagaalka lagu soo qaado, duulaanka lagu soo qaado. Iyada dee waa nin cod dul fadhi ah. Beesha Habar Yoonis waxaan leeyahay, ilaa aad degaan baad leedihiin aad degaankiina ku noqotaan, wax wada hadala iyo wax xaajooda oo inaga dhexeeyaa ma jirto. Waxaynu ku murmayno wada leenahayna ma jirto. Dee walaala ma yihin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Labadoo dhashay baa murma.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan adeer, adaa mudan.